Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu shir guddoomiyey shirka todobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka. Shirkan waxa uu muuqday mid ka duwan fadhiyadii hore marka la eego go'aanadii maanta soo baxay iyo qaraaradii ay golaha wasiiradu ansixiyeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shirkan waxaa kala qayb galay xubnaha golaha wasiirada, waxaana kulanka lagu soo bandhigay khataraha amniga qaranka iyo warbixin qiimeyn ahayd oo uu diyaariyey xafiiska amniga qaranka. Qoraal ka soo baxay xukuumadda ayaa lagu yidhi: iyadoo laga duulayo aragtida cusub ee dowladda Soomaaliyeed ee ku saleysan amniga qaran si looga gaashaanto khataraha waaweyn ee halis gelin kara jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, ayaa goluhu waxay soo saareen islamarkaana ay ansixiyeen qaraar ka kooban 8 qodob oo qeexaya khataraha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobadan waxay kala yihiin argagixisada, aragtida goonigoosadka, dowlad nugeylka, xuduudaha baylahda, faragelinta shisheeye, isbeddelka cimilada, khataraha teknolojiyadda iyo khataraha bulshada. Sideedaas qodob ayaa maanta ugu xasaasisanaa fadhigii golaha wasiirada ee lagu gaaray go'aanadaasi masiiriga ah oo ay xukuumaddu qaraar ku ansixiyeen. Dhinaca kale, shirka golaha wasiirada maanta waxaa looga hadlay warbixino ku saabsan munaasabadaha toddobaadka xorriyadda 26-kii qabsoontay iyo diyaargarowga 1-da Luulyo. Sidoo kale waxaa warbixino laga dhageystay wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga oo la xiriirta howlgallada iminka dalka ka socda.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.